Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ee Puntland waxaa saacadihii ugu dambeeyay ka jiray dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda. Dowladda Puntland ayaana shalay ilaa xalay ciidamadii ugu badnaa oo dheeraad ah ku daabushay gudaha Gaalkacyo, kuwaasoo ay Puntland sheegtay in ay sugayaan amniga Gaalkacyo iyo xuduudaha Puntland. Dhanka kale, ciidanka PSF ee ku biiray dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa xalay dhaqdhaqaaqyo ciidan ka sameeyay gudaha Gaalkacyo, waxaana habeennimadii xalay la arkayay ciidanka PSF oo dhex maraya gudaha magaalada Gaalkacyo. Ciidanka PSF ayaana gudaha u galay xerada Istanbul ee xaafadda Garsoor si ay u xoojiyaan ciidan halkaas ku sugnaa oo ay maamusho dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dadka ku nool xaafadda Garsoor ayaa isaga barakacay maadaama ay ka cabsadeen in lagu dul dagaalamo, halka shacabka qaybtood ee ku nool xaafadda Garsoorna la arkayay iyaga oo taageeraya ciidanka PSF oo gudaha u galay xaafadda Garsoor, waxayna ku dhawaaqayeen "Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha midowdo." Puntland ayaa iyaduna xoojisay ciidankeeda ku sugan gudaha Gaalkacyo iyo hareeraha magaalada Gaalkacyo, waxayna Puntland ay ciidankii ugu badnaa dul dhigtay xerooyinka ciidan ee ku yaalla bannaanka magaalada, kuwaasoo ay maamusho dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kale waxay ciidan aad u tiro badan dul dhigtay xerada ciidanka PSF ee ku taalla gudaha Gaalkacyo, waxayna Puntland tan ku sheegtay in ay sugayso amniga Gaalkacyo iyo amniga xuduudaha Puntland. Puntland ayaana horey ugu eedeysay dowladda federaalka in ay duulaan ku tahay Puntland, sidoo kalena ay ciidamo ka dhex samaysatay gudaha Puntland, kuwaasoo aan ka amar qaadan nidaamka Puntland. Puntland waxay sheegtay in ay ku filan tahay sugidda amniga deegaanadeeda, sidaas darteedna cid kasta oo duulaan ku ah ay tallaabo ka qaadi doonto ciidamadeedu. Gaalkacyo ay ka jidhay sanadadii ugu dambeysay amni buuxa, sidoo kalena ay ka jidhay isdhexgal bulsho oo labada dhinac ah, waa dhanka Puntland iyo dhanka Galmudug, kana soo kabanaysay colaado iyo dagaallo rigaadiyey, ayaa hadda u muuqata mid cagaha la sii gelaysa colaado ay horay uga soo doogtay, maadaama ciidamadii ugu badnaa ee kala taabacsan dowladda federaalka iyo kuwa Puntland ay ku dhex sugan yihiin gudaha Gaalkacyo, sidoo kalena ay kaabiga isku hayaan, lagana cabsi qabo in mar walba ay xabaddu afka ka baxdo. Waxaana cabsida laga qabo inuu dagaalo ka qarxo gudaha Gaalkacyo ay sii siyaaday habeennimadii xalay, kadib markii ciidamada iska soo horjeeda ee Puntland iyo kuwa federaalku ay dhaqdhaqaaqyo cusub ka sameeyeen gudaha Gaalkacyo. Mawlid Faratol, Shabeelle TV, Garowe. Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ee Puntland waxaa saacadihii ugu dambeeyay ka jiray dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda. Dowladda Puntland ayaana shalay ilaa xalay ciidamadii ugu badnaa oo dheeraad ah ku daabushay gudaha Gaalkacyo, kuwaasoo ay Puntland sheegtay in ay sugayaan amniga Gaalkacyo iyo xuduudaha Puntland. Dhanka kale, ciidanka PSF ee ku biiray dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa xalay dhaqdhaqaaqyo ciidan ka sameeyay gudaha Gaalkacyo, waxaana habeennimadii xalay la arkayay ciidanka PSF oo dhex maraya gudaha magaalada Gaalkacyo. Ciidanka PSF ayaana gudaha u galay xerada Istanbul ee xaafadda Garsoor si ay u xoojiyaan ciidan halkaas ku sugnaa oo ay maamusho dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dadka ku nool xaafadda Garsoor ayaa isaga barakacay maadaama ay ka cabsadeen in lagu dul dagaalamo, halka shacabka qaybtood ee ku nool xaafadda Garsoorna la arkayay iyaga oo taageeraya ciidanka PSF oo gudaha u galay xaafadda Garsoor, waxayna ku dhawaaqayeen "Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha midowdo." Puntland ayaa iyaduna xoojisay ciidankeeda ku sugan gudaha Gaalkacyo iyo hareeraha magaalada Gaalkacyo, waxayna Puntland ay ciidankii ugu badnaa dul dhigtay xerooyinka ciidan ee ku yaalla bannaanka magaalada, kuwaasoo ay maamusho dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kale waxay ciidan aad u tiro badan dul dhigtay xerada ciidanka PSF ee ku taalla gudaha Gaalkacyo, waxayna Puntland tan ku sheegtay in ay sugayso amniga Gaalkacyo iyo amniga xuduudaha Puntland. Puntland ayaana horey ugu eedeysay dowladda federaalka in ay duulaan ku tahay Puntland, sidoo kalena ay ciidamo ka dhex samaysatay gudaha Puntland, kuwaasoo aan ka amar qaadan nidaamka Puntland.
Puntland waxay sheegtay inay ku filan tahay sugidda amniga deegaanadeeda, sidaas darteedna cid kasta oo duulaan ku ah ay tallaabo ka qaadi doonto ciidamadeedu. Gaalkacyo ay ka jidhay sanadadii ugu dambeysay amni buuxa, sidoo kalena ay ka jidhay isdhexgal bulsho oo labada dhinac ah, waa dhanka Puntland iyo dhanka Galmudug, kana soo kabanaysay colaado iyo dagaallo rigaadiyey, ayaa hadda u muuqata mid cagaha la sii gelaysa colaado ay horay uga soo doogtay. Maadaama ciidamadii ugu badnaa ee kala taabacsan dowladda federaalka iyo kuwa Puntland ay ku dhex sugan yihiin gudaha Gaalkacyo, sidoo kalena ay kaabiga isku hayaan, lagana cabsi qabo in mar walba ay xabaddu afka ka baxdo. Waxaana cabsida laga qabo inuu dagaalo ka qarxo gudaha Gaalkacyo ay sii siyaaday habeennimadii xalay, kadib markii ciidamada iska soo horjeeda ee Puntland iyo kuwa federaalku ay dhaqdhaqaaqyo cusub ka sameeyeen gudaha Gaalkacyo. Mawlid Faratol, Shabeelle TV, Garowe. Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ee Puntland waxaa saacadihii ugu dambeeyey ka jiray dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda. Dowladda Puntland ayaana shalay ilaa xalay ciidamadii ugu badnaa oo dheeraad ah ku daabushay gudaha Gaalkacyo, kuwaasoo ay Puntland sheegtay in ay sugayaan amniga Gaalkacyo iyo xuduudaha Puntland. Dhanka kale, ciidanka PSF ee ku biiray dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa xalay dhaqdhaqaaqyo ciidan ka sameeyey gudaha Gaalkacyo. Waxaana habeennimadii xalay la arkayay ciidanka PSF oo dhex maraya gudaha magaalada Gaalkacyo. Ciidanka PSF ayaana gudaha u galay xerada Istanbul ee xaafadda Garsoor si ay u xoojiyaan ciidan halkaas ku sugnaa oo ay maamusho dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dadka ku nool xaafadda Garsoor ayaa isaga barakacay maadaama ay ka cabsadeen in lagu dul dagaalamo. Halka shacabka qaybtood ee ku nool xaafadda Garsoorna la arkayay iyaga oo taageeraya ciidanka PSF oo gudaha u galay xaafadda Garsoor. Waxayna ku dhawaaqayeen Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha midowdo. Puntland ayaa iyaduna xoojisay ciidankeeda ku sugan gudaha Gaalkacyo iyo hareeraha magaalada Gaalkacyo. Waxayna Puntland ay ciidankii ugu badnaa dul dhigtay xerooyinka ciidan ee ku yaalla bannaanka magaalada, kuwaasoo ay maamusho dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale waxay ciidan aad u tiro badan dul dhigtay xerada ciidanka PSF ee ku taalla gudaha Gaalkacyo. Waxayna Puntland tan ku sheegtay in ay sugayso amniga Gaalkacyo iyo amniga xuduudaha Puntland. Puntland ayaana horey ugu eedeysay dowladda federaalka in ay duulaan ku tahay Puntland, sidoo kalena ay ciidamo ka dhex samaysatay gudaha Puntland, kuwaasoo aan ka amar qaadan nidaamka Puntland. Puntland waxay sheegtay inay ku filan tahay sugidda amniga deegaanadeeda, sidaas darteedna cid kasta oo duulaan ku ah ay tallaabo ka qaadi doonto ciidamadeedu. Gaalkacyo ay ka jidhay sanadadii ugu dambeysay amni buuxa, sidoo kalena ay ka jidhay isdhexgal bulsho oo labada dhinac ah, waa dhanka Puntland iyo dhanka Galmudug, kana soo kabanaysay colaado iyo dagaallo rigaadiyey, ayaa hadda u muuqata mid cagaha la sii gelaysa colaado ay horay uga soo doogtay. Maadaama ciidamadii ugu badnaa ee kala taabacsan dowladda federaalka iyo kuwa Puntland ay ku dhex sugan yihiin gudaha Gaalkacyo, sidoo kalena ay kaabiga isku hayaan, lagana cabsi qabo in mar walba ay xabaddu afka ka baxdo. Waxaana cabsida laga qabo inuu dagaalo ka qarxo gudaha Gaalkacyo ay sii siyaaday habeennimadii xalay, kadib markii ciidamada iska soo horjeeda ee Puntland iyo kuwa federaalku ay dhaqdhaqaaqyo cusub ka sameeyeen gudaha Gaalkacyo. Mawlid Faratol, Shabeelle TV, Garowe.